Waxay samaysay waxaa loo yaqaana halkan markay marisay double topka ka rabnay inay soo dhamaystirto. Waxay samaysay dib ayay u noqotay, waxayna samaysatay halkan wax ka samaysatay waxaa loo yaqaanaa double top yar. Kadib waxay buy yar ayay u dhaqaaqday. Kadib haddeer waxaan ka sugnaa lacagtan inay dhaqaaqdo waxa loo yaqaano ilaa areada inay dhaqaaqdo. Xogay bahalka iga yar.
Way taallaa, way taallaa.
Lacagta waxaan ka sugnaa inay ugu yaraan inay halkan kasoo laabato.
Ibrahim, waxaan kaa codsanaynaa marka hore.
Haddii ay saas sameyn weyday, waxay sameynaysaa suuqa.
Ibrahim, ma maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Waxaan kaa codsanaynaa meesha aad xiisadda uga jirto.
Ma leen maqlaa.
Meel aan buuq lahayn ha noqoto si clear ay u noqoto codkaaga.
Meesha haa.
Okay, ku soco.
Xaafadan joogaa, xogay ciyaal dibaddan socdaa, dee maqan yahay.
Ku soco, ku soco.
Lacagtan waxay sameynaysaa waxay hadda ka hor ay samaysay. Haddii qaabkaas sameyn weydo, inay waxaan ka suganay inay noo sameyso waxa loo yaqaano intan oo kale, inay noo dhaqaaqdo si aynu haddii ay sameyn weydo qaabka weeye oo ay double top double bottomka ay soo dhamaysan weydo, inay samaysato waxa loo yaqaanaa qaab noocaas u dhaqaaqdo oo ay inoo buuxiso double topka, inoo soo buuxiso, sidoo kalena aynu u helno waxa loo yaqaano pattern, inaynu pattern helno oo ay marka ay lacagtaas sell usoo daato. Haddii kale ay saas sameyn weydana, inay buyda yar intay u dhaqaaqdo ay halkaa tagto, inay ilaa inta ay dhaqaaqdo, kadib ay sell loo soo celiyo. Marka time frame hoos uga digayaa, dayga ayaan tegayaa. Dayga wuxuu inoo tusayaa wax ka duwan wixii hore. Wixii hore ayuu si fiican inoo xaqiijinayaa. Double topkan sare way kasoo guurnaa. Hadda waxaan focus ka saarnaa intan. Lacagtan halkan waxay tahay meel toba mar hore suuqa laga soo celiyey. Si lacagteeda waxaan ka sugnaa inay lacagtan inoo sameyso waxaa loo yaqaana qaab noocaas iyo halkaa inoogu tagto oo correction cagajiida, inay areada ku tagto oo kadib markaa sell loo soo celiyo suuqa, sell ay soo dhaqaado. Gudaha horta lacagta sell ayaan ka suganaa, balse laakiin ugu yaraan horta ilaa hadda waxaan ka sugnaa ilaa halkaa markay inoo buuxiso waxaa loo yaqaana intaa markay inoo buuxiso inaanu si lacagta usoo dhaqaaqdo. 4 hourka ayaan tegayaa, waqtigii ayuu gabaabsiiya correction. 4 hourka markaad tagtid, wixii daygigu siinay ayuu si fiican kugu fasilayaa. 4 hourka markaad tagtid, waa kan correctionka trendlineka unbaad update ku sameynaysaa. Kadib wuxuuna siinaya suuqu inuu yahay ascending ku dhex nool inuu suuqu yahay, oo halkan naga siinayo correction qaab cagajida inuu halkan ku tegay suuqu, qaab noocaas inuu ku tegay, oo markaa suuqa guud ahaan in si loo soo celinayo aad arkaysaa. Suuqa marka hore markuu halkan uu marayay, anigu waa la socday, waxaana ka suganay in si loo soo celiyay suuqa halkan markuu marayay. Sorry, sorry, 30kii beri ayaa iga dhamaaday. Kadib suuqu wuxuu sameeyey marka halkaa marayay, waxaan rabnay suuqa in si loo soo celiyo horta ugu horreyn markuu suuqa halkaa uu marayay, balse laakiin saa uu sameyn waayey oo wuxuu sameeyey waxaa loo yaqaano inuu suuqu si soo dhaqaaqo. Kadib impulsive ayaa soo dhacay, waxaa loo yaqaanay impulsive ayaa halkan ka soo dhacay. Kadib resistance yar ayuu samaystay. Waxaan ka sugayay inuu saa usoo dhaqaaqo meelaha intuu correction naga siiyo uu lacagta sell usoo dhaqaaqay, balse laakiin qaab cagajiida ayaa suuqi buy lagu dhaqaajiyo oo noocaasa. Marka waxaanu suuqa waxaan rabnaa inuu haddeer intuu dhaqaaqo oo meelaha uu tago in suuqa si loo soo celiyo inuu ka sugnaa suuqa. 1 hourka ayaan rabaa inuu sugno, low time frame-ka yar ayaan rabaa inaan si wacan ugu sii falanqeeyo suuqa.
One hourka markii 1 hourka aad joogtid, muhiimadda waxaan siinaynaa inta yar, maadaama inagoo koma yar haysano 100 100 dollar. Waxaa ku jira inaan low time frame yaran ka quraabsano, inaan intaan focuska aan saarno. Suuqa halkaas wuxuu naga siiyey waxa loo yaqaanaa three touch. Xagga sare naga siiyey. Xaggaa sare wuxuu naga siiyey waxaa loo yaqaanaa one iyo two iyo three. Qadka iga yar culus. Si fiican ayaa rabaa inaan kusii xasilo ardayda iyo macallimiinta. Xaggaas ayaa waxaan ka haysanaa waxa loo yaqaano one iyo two iyo three. Sidoo kale xaggaas waxaan ka
Ibrahim, waqtigu kaa dhammaaday. Conclusionkaaga meesha ugu dambeysa u dir lacagta.
Haa, lacagtan anuu sell ayaan lacagta u diray. Sidoo kale confirmation kuusa xaqiijinaya waxay tahay lacagta inaa halkan qaab ay ku tagtay one iyo two iyo three, inaa xaggan ay ku tagtay. Oo lacagta waxaa arkaysaa in se loo soo celinayo, ugu yaraana in ilaa meelaha la keenayo, inaan ilaa meelaha ka faa'iidaysano, ugu badnaana ka faa'iidaysano ilaa iyo halkaa. Kadib ay lacagta ay buy u dhaqaaqdo aan ka sugnaa lacagtan. Maadaama ayna haysanay aan sii dhexno oo weliba lacagtan halkan aan ka arkaysid, lacagtan halkan markii ay qaabka ku tagtay in haddeer sell loo soo celiyey oo ay meelahan correction naga siin doonto, ay lacagtana sell isu dhaqaaqi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka baxay intaas iyago.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim Cabdicasiis. Maasha Allah, iyo hambalya aan usoo wada qorno dhammaanteenba chatka Ibrahim Cabdicasiis oo ah ardaygeenii koowaad maanta ee xiisadan qiimeynta ah ka qayb galayay. Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay. Codka iyo screenkaba iska xir. Waxaan u yeerayaa ardayga ku xiga, waa Cali Shariif, level 6, upline ay u tahay Kayf. Cali, haddii aad ku jirto, codka furo.
Ustaadi, waa ku jira. Waa Cali Saadiq, waa midka ku qoran tahay.
Cali, soo dhawo. Magacaaga, uplinekaaga iyo meesha aad joogto, kadibna screenka nala share garee.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga ugu horan waxaa weeyaan waa Cali Shariif Saadiq, waxaana joogaa dalka Kenya, uplinekaygana waa Kayf Khaliif. Waxaan rabaa horta awalan inaan salaamo macallimiinta labada isku ugu sareysa iyo macallimiinta dhammaan iyo ardayda inteeda kale, dhammaan baan u salaamayaa. Sidoo kale uplinekaygana aad baan u salaamayaa, qofkii igu dhiirigelisay weeyaan. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ka qayb galo barnaamijkan, insha Allah, ardayda tartanka. Marka insha Allah lacagtan ayaan rabaa AUD NZD insha Allah inaan falanqeeyo, anigoo markaan isticmaalayo istaraatiijiga supply and demand. Marka hore waxaan bilaabayaa suuqa halka uu u socday iyo halka hadda uu jihaysan doono. Suuqan wuxuu u socday awalan, waxaan ka bilaabay time frameka 4 hourka. Suuqa waxa uu ka imaaday down ayuu soo socday, halkan ayuu ku samaystay. Halkan waxay tahay last lower highkii ayay noo tahay. Kadib waxay samaysatay lacagtaani lower low ayay samaysatay. Kadib lacagta waxay u kacday qaybta sare ayay u kacday. Markii halkan ay tagtay, waxaa la jibiyey lacagtii ay ku socotay downkii. Waxaan ka garan karaa lower highkii u dambeeyey ee downku soo socday ayaa la jibiyey lacagta. Marka waxaan ka filan karaa inay aadi doonto buy, sababtoo ah waxaa la jibiyey lower highgii u dambeeyey ayaa halkan laga jibiyey lastka ahaa. Kadib lacagtii way soo noqotay sidii hadda waxay tagtay meel oo higher higher ayay tagtay lacagtii. Marka halkaa markay maraysay waa la soo celiyey. Waxay ahayd joogtaa meel ah Higher low ayay joogtaa. Lacagtan waxaan ka filayaa in ay aadi doonto qaybta sare. Waayahay, shuruudihii supply and demandkan aan ku eego, insha Allah. Marka lacagtani guud ahaan waxaan ka rajaynayaa inay ay buy aadi doonto, insha Allah, anigoo marka aan ku dabaqayo shuruudihii supply and demand strategy. Waayahay, awalan waxaan ka bilaabayaa institutional candlekii ayaan halkan ka raadsanayaa. Hadda halkan markaan joogno si fiican uma arkayno. 30 minute ayaan tagaynaa si aan u aragno institutional candlekeena. Iga raali ahaada, qadka ayaa iga xun ayaan filaya. Kana aan ka dhigano wax la arki karo. Institutional candlekii halkan waan ka helnay. Kadib waxaan imaan doonaa 4 hourka, waa timeka ugu fiican oo la isgareyn karo weyaan. Shardiga koowaad waxaan helnay horta awalan institutional candlekii waan helnay. Waxaa inoogu xig waxay tahay waa in laga kaca big departure candle. Waan haysanaa big departure candlekii, waa inoogu kacay halkan. Halkan sidoo kale waxaa weeyaan waa demandkiina weeyaan aan ka raadinayna suuqa inay inoo aado, buy inay inoo aado ayaan ka raadinaynaa. Waayahay, waxaan haysanaa hadda institutional candlekii, sidoo kale big departurekii, candleladii waaweynaa ee halkan laga kacay ayaan haysanaa. Waayahay, waxaa inoogu xiga lugta labaad. Shardigeeda waxaa ahaa inta dhaqaaqan xoogan intuusan dhicin waa in consolidation ay gashaa. Lacagtii consolidationkana way gashay, halkan ay ka gashay. Sidoo kale lugtaani oo xoogan oo dhaqaaqan xoogan waxaa weeyaan waa big departurekeyga weeyaan, waa shuruudihii demand and supply. Intaas markaan helnay, lacagtaani dhexda waxaa ku jirta liquid line ayaa halkan igaga muuqdo oo ah meeshaan. Waa mar ay lacagtii hadday buy aado, waa meeshii ay laga celin karo, meeshii koowaad oo laga celin karo weeyaan liquidity linekani, ama meel oo lacag ay ku xiran tahay. Haddii aad buy ka sugaysa, laga yaabaa in halkan laga celiyo, ay soo noqoto si ay hor usii dhaqaaqdo. Waa meel almuhim laga celin karo weeyaan. Waayahay, intaa markaa helay lacagtaan horta ilaa waxaan ka sugayaa ilaa halkaas inay ii tagto. Marka sidee bay ku tegi kartaa? Laba qaab ayay ku tegi kartaa. Sidoo kale waxaan halkan ku jiro waxaan haynaa sidoo kale liquidity holkii aan halka ay igama muuqdo. Intaa markaan helnay shuruudihii demand and supply, markaan helnay lacagtaani waxaa ay iga muuqataa laba nooc inay ay buy u aadi karto, laba nooc in ay buy u aadi doonto. Kan waa consolidationkeyga weeyaan. Lacagtan waxaa iga muuqda laba nooc inay buy u aadi doonto. Aan kan hoos aan iskaga dedejiyo. Waxaa weeyaan in inta marka ay ka kacdo, ilan waa halkan, waxaa weeyaan waa higher lowgii ayay joogtaa. Meeshii kor waxay ahayd higher high. Waxaan ka sugaya maadaama ay kor iyo aad waxay joogtaa oo meel laga celin karo, higher low ayay joogtaa. Balse laakiin haddii halkan ay iga jabsato suuqii, waxaan ka sugayaa ama fursad aan ka raadsanayaa sell in aan raaco. Maxaa dhacay? Waxaa ii jibisay gidaarkii ay ii jibisay oo higher lowgii ahaa. Waayahay, suuqa maadaama aan buy dhahay, waxaan ka sugayaa laba nooc inay buy iigu aado: intii halkan ay ka dhaqaaqdo, la soo celiyo, kadib si toos ay u dhaqaaqdo oo supply-gayga ay aado. Hadday dhici weyso, mar labaad waxaan ka sugayaa in ay sidan ay ii samayso, ay dhaqaaqdo, booskii ay kusoo noqoto, si toos ay markaa ay u dhaqaaqdo. Sidaas ayaan ka filayaa. Waayahay, intaa markaan soo xaqiijiyey, mar walba waxaa weeyaan suuqa markay meesha ay u baxdo, maadaama aanu halkaan ka daciifsannahay, meesha ay noogu baxdo ayaa entryga qaadanaynaa. Entrygaynu wuxuu noqonayaa haddii
Cali Shariif, adoo mahadsan, insha Allah waqtigaa kaa dhacay, conclusionkaaga.
Waxyar ustaad, one minute, one minute. Waxay noqonaysaa entrygeena haddii halkan ay ka baxdo meeshaan, marka ay kusoo noqoto kadib ayaan kasii qaadan doonaa oo candlekii ina siiyey oo aan kala wareejinayo suuqa. Waayahay, intaa markaan soo xaqiijinay lacagtan, maxaa kale ayaan ku xaqiijin karnaa inay buy aadayso? Indicator la yidhaahdo ayaan isticmaalaa oo RSI la yidhaahdo. RSI-gana wuxuu kuu sheegayaa, yani wuxuu kaa caawinayaa Horta wuxuu u shaqeeyaa laba nooc, 30 ilaa iyo 70 ama 80 ilaa iyo 20 ayuu u dhexeeyaa. Marka ay 80-ka joogto, waxay la micno tahay suuqan in buy loo push garayn doono. Marka ay joogtona 30-ka ama 20-ka, waxa ay la micno tahay in ay buy loo push garayn doono. Marka lacagtaani waxaan ka sugayaa waxay tahay waa buy weeyaan. Aad idin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Cali Shariif aad buu u mahadsan yahay. Hal mar maasha Allah iyo hambal iyo anjaadka ugu soo wada qorno Cali Shariif. Maasha Allah. Cali, screenka iska xir adoo mahadsan, codkana iska xir. Waxaan u yeerayaa ardayada ku xigta oo ah Maryan Axmed. Maryan Axmed, level 6, upline ay u tahay Xamdi. Haddii ay Maryan ku jirto, codka furo. Maryan ugama jeedo panelka, sidoo kale qeybta ardayda gacanta u taagan tahayna kuma jirto. Khadka in cilad uu ka haystana waa macquul oo haddaayaan soo saara panelka. Okay, Maryan, soo dhawow, codkana furo.
Waan dhowahay, codkana waan furtay. Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Baa lagu maqlaa, Maryan. Screenka nala share garay insha Allah, magacaaga iyo upline-kaagana ku bilow.
Okay, hostiga ma siisa macalin?
Ha, hoostiga midkaan ka hadlayso.
Bismillaah, magacaygu waa Maryan Axmed, locationkaygu waa Garowe. Waxaan rabaa halka inaan idinku soo gudbiyo pairka idin falaqeynaya oo ah GBP NZD. Hadda waxaan joogaa monthlygii ama time framekii fogaa oo bisha ahaa. Lacagtan sida trendline ka muuqata, time frameka fog waxay inoo sheegaysaa siiqadeeda guud oo ah in ay ku socoto down trend ama ay tahay sell. Haddaba wuxuu kusii dheeraan mayo, bisha waxaan tegayaa weeklyga oo inoo sii cadaynaya hadba lacagtu jihada ay aadayso. Waxaana diiradda saarayaa, diiradda waxaan saarayaa ama trend lineka aan ka bilaabanayo waxa weeye lacagtu meesha ugu dambeysa ay marayso ayaa waxaan saarsanayaa trend line, anigoo isticmaalaya qaacida ah equal high plus ascending. Halkan waxaad ujeedaan in la ii taabtay three touch. Haddaba weeklyga laftigiisa waxba kusii dheeraan mayo, waxaan eegayaa habka lagu tegay touchkayga saddexaad. Habka touchkayga saddexaad waxaa lagu tegay hab dhisan ascending aad u qurux badan, then waa la jabsaday, kadib suuqii waxa uu kusoo laabtay sell. Waxaan eegayaa oo kusii caddaynaya inuu suuqu sell kusii soconayo time frameka ku xiga oo ah dayga, anigoon kusii dheeraanayn. Sida halkan ka muuqata, waxaad ujeedaan trend linekayga in lasoo jabsaday. Gadaal baan usoo yararanayaa. Halkanna waxaa iiga muuqda another ascending kale oo aada u qurux badan. Suuqan haddaba waxa uu ku socdaa ascending with ascending, ascending with ascending, then sell. Halkan baad ujeedaan suuqan in uu waxa uu ku socdaa hab ah. Halkan buu tegey, wuu soo daatay, then halkan ascending buu wuxuu ka galay correction, wuu soo daatay, ascending, wuu soo daatay, ascending kale, wuu soo daatay. Hadda suuqu waxa uu marayaa halka. Halkaas wuxuu idinka siiyey suuqu. Hello?
Maryan, waa lagu maqlaa, screenka laakiin sharekii kaa go'ay.
Sorry, sorry. Halkan ayuu suuqu wuxuu idinka siiyey double.
Screenka soo share garayso, Maryan, screenkaaga ma hayno.
Hello?
Ha, Maryan, codkaaga waa la maqlaa.
Macalin, de xaggayga screenka ma ahayn, xaggayga screenku wuu share garaysan yahay.
Wuu share garaysan yahay, looma jeeda laakiin lama arko screenka. Maryan, ma aragtaan?
No, ma share gareysna, oo ka jarmay.
Ma share gareysma, wuu kaa jarmay. Marka dib uga laabo, kusoo celi. Maryan iyada dhan buu ka jarmay khadka. Waan ka xunnahay ardayadda, meel qurux badan ayay lacagtaa marsiinaysay. Waan rajaynaynaa inay dib usoo laaban doonto Maryan. Waxaan siin doonaa ardayga ku xigo, annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Ardayga lagu magacaabo Cabdiraxmaan, level 6 ah, upline ay u tahay Cashe Saal. Cabdiraxmaan, haddii uu ku jiro, codka furo.
Haa, waan ku jiraa, waan ku jiraa. May maqashaan?
Okay, Cabdiraxmaan, si fiican baa kuu maqalnaa. Screenka nala share garee, magacaaga, meesha aad joogtay, upline-kaaga.
Hostiga computerka si hostiga computerka. Cabdiraxmaan kale, Cabdiraxmaan Ismaan Muuse, hostiga computerka, ka computerka iga sii hostiga. Hallo, ma lay maqlaa?
Cabdiraxmaan, waa ku siiyey. Labadaba hoostiga ka haysataa.
Locationkaygu waa Borama, uplinekayguna waa Caasho Saal. In horta dhammaan waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta ka hawlgasha Easy Wayland Academy. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa macalinka qaaliga Maxamed Jaamac oo maanta cilmigiisii aan halkaa la soo fadhiyo. Waxaanan u mahadcelinayaa sidoo kale upline Caasho Saal oo iyadna igu garab taagnayd intaas halkaa soo gaaro. Haddii aan u gudagalo, waqtigoo yar awgii, haddaan u gudagalo lacagta, haddii aan tago, maxay imika waxaan joogaa time frameka ah weeklyga ayaan joogaa. Lacagtaas samaysay impulsive correction ayay hadda ku jirtaa. Correctionka ay halkaas kaga jirto ayaa inagu waxa aan sameynaynaa, inaga oo tegayna timeka xiga oo ayaa waxaan ka eegaynaa waqti xaadirkan lacagtu halka ay marayso, maxayse samayn doontaa, maxayse ku sugan tahay lacagtu. Markaan saa u tegno in yar khata yar daciifa dheyga, markaan saa u yar tegno, maxaan arkaynaa? Waxaan arki karnaa lacagtaasi halka u dambeysay ay maraysay inay lacagtaasi ka samaysay double top, double top aada u qurux badan inay lacagtaasi bartaas inay ka samaysay ayaan aragnaa. Xaadirkan double top lagu tegay ascending. In haddaba double top ascending lagu tegay, marka aan halkaasi ka aragno in maxaydaanay ay hadda halkaasi ascending ku jirtay. Haddii aan tago in time frameka xeega ee ah 4 hourka, haddii aan tago, maxaan arki karnaa? In waxaan arki karnaa in time frameka haddii aan tagno, waa lay maqlaa soo maaha? Hallo?
Waa lagu maqlaa, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waa lagu maqlaa, ku soco.
Hallo?
Cabdiraxmaan, waa lagu maqlaa, walaal.
Time frameka xiga ee ah 4 hourka haddii aan tago, maxaan halkaa ka arkaa? Codkaygiiyo islama socdaan, way isleeyihin soo maaha?
Haa, way isleeyihiin.
Haddii aan tago in time frameka xiga ee ah in 4 hourka, maxaan halkaa ka arkaa? Waxaan ka arkaa halkaas in maxay daanay ascending jalal qurux badan in halkaasi lainoogu tegey. In dusha hoosta waxaan ka haystaa, hoosta waxaan ka haystaa in hoosta waxaan two touch, dushana waxaan ka haystaa three touch saxa oo aad u qurux badan ayaan dusha ka haystaa. In haddaba lacagtu markay halkaas marayso, maxaa sii aragnaa? Waxaan lacagta halkaasi kasii arki karnaa inay haddana samaysatay another ascending ku dhex jira ama pattern within pattern oo halkaasi ay kasii dhex samaysatay oo ah pattern pattern ku dhex nool. Lacagtaasi markay halkaa maraysay waxay samaysatay haddana patternkaa kale oo isagna aad u qurux badan oo pattern ah, pattern yar oo isagna ascending ah ayay bartaasi ka samaysatay. Lacagtaasi markay halkaa ka samaysatay, hadda lacagta waqti xaadirkan waxay ku sugan tahay double topka ayaa soo celiyey.
Taasi ayay lacagtu hadda uga jirtaa correction yar. Haddii aan tago time frameka 1 hour, ayaan si fiican oo qurux badan uga sii arki doonaa, insha Allah. Time frameka xiga haddaba, markay lacagtaasi hadda waa taas, way soo dhacday, correction yar ayay ku jirtaa, correction yara ayay halkaasi kaga jirtaa. Lacagtaasi waxay markay halkaa ay tagto ayay lacagtaasi toos ayay soo dhici doontaa ilaa iyo ay kasoo gaadho halkaas oo ah meel hore oo suuqa laga celiyey oo lag ahayd. Markay lacagtaasi soo gaadho bartaas, markay lacagtaasi soo gaadho halkaasi, ayay haddana waxay ka samaysan doontaa another correction yar oo kale, another correction kale. Lacagtaas toos ayay usoo daadan doontaa ilaa iyo bartaas oo ah meel hore oo zone ahayd, oo halkaas oo TP 2-ga noqonaysa, oo halkaasi noqonaysa. Halkaas gasho lacagtaasi ay toos u daadan doonto, oy halkaa intay correction yar yara gasho ay sell dhici doonto ilaa iyo bartii suuq uu ka yimid ee ahayd 90 ruleka. Haddaba markaan intaasi soo caddayn oo buuxda markaan helno, lacagtaasi maxay samaynaysaa? Lacagtaasi waxay sell soo daadan doontaa intaasi ilaa iyo ay ka imanayso 90 ruleka oo taas ahaa, ilaa ay ka imanayso. Haddaba TP 1 keena waxaan ka qaadanaynaa halkaas linekaas, horizontal linekeena ayaan ka qaadanaynaa. Haddii aan soo qaado TP geena, sorry, haddii aan soo qaado TP geena bartaas, markaan saa u dhigano, aan saa u durkisano, halkaas markuu inoo yaalo, waxay lacagtaas samayn doontaa sell ayay daadan doontaa, insha Allah. Halkaa marka ay maxay aanay joogto, haddana haddii aan soo qaadno TP 2 geena oon isagna bartaas inoo dhigo si fiican loogu wada arko, ilaa iyo saddex TP lacagtan yeelanaysaa. Haddii aan bartaa dhigo isagana, maxaan halkaa ka arki karnaa? Haddana TP 3-ga haddaan isagna soo qaado oon bartaasi dhigo, isagna waa kaas. Dhammaan TP 1-ka imse pip ayaan ka qaadanaynaa? TP 1-ka inta pip aan ka qaadanayno, haddii aan eego TP 1-ka inta pip aan ka qaadanayno, wuxuu noqonayaa TP 1-ka inta pip ay lacagtaas soo dhici doonto waxay noqonaysaa ilaa iyo 307 pip ayay lacagtaasi TP 1-ka soo daadan doontaa. TP 2-gana soo kale waxay soo daadan doontaa ilaa iyo 133 pip ayay, 153 pip ayay soo daadan doontaa TP 2-ga. TP 3-gana insha Allah waxay soo daadan doontaa ilaa iyo 280 pip, insha Allah. Intaasi ayaan kusoo koobayaa dhammaan. Haddii aan TP gudan lacagta ka qaadanayna, pipska aan eegana, waxay noqonaysaa ilaa iyo 815 pip. Intaasi ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan, ardayga level 6 ka ah. Hal mar maasha Allah iyo hambalya aan usoo qorno ardayga Cabdiraxmaan lagu magacaabo. Maasha Allah, Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Waxaan dib ugu yeeri doonaa ardayadii uu qadka ka go'ay, Maryan. Maryan, haddii aad ku jirto codka furo.
Hello, ma furta codka. Hoostiga si macaan.
Maryan, hostiga waa haysataa, insha Allah. 3 more minute ayaa ku haray, ku soco insha Allah, waqtigana ka faa'iideyso. Sorry, ardayda Maryam khadka ayaa culays ku haya, cilad problem network ayaa haysta saan filayo. Mar kale ayay ka dhacday panelka. Waan ka xumahay ardayda dadaalaysa ee intaaba dadaalka u maraysa. Insha Allah waan rajeynaya khadka inuu saacidi doono, maantana ay ka qayb geli doonto.
Ardayga ku xiga ayaan siin doonaa. Okay, panelka hadday saaran tahay codkaa furata.
Hello.
Maryan, labada aaladood ay isticmaalayso mid codka iska xir, computerka ama mobileka.
Hostiga. Hello.
Okay, hostiga waa haysataa.
Okay, lacagteedii baan kusii soconayaa. Sidaad u jeedaanba, lacagtan halkan waxayna ka siisay double bottom.
Maryan, shanqar badan baa kugu jirta, laba aaladood baa isugu kaa dul furan, midkood codka ka xir.
Hello.
Ha, hadda waa clear, ku soco hadda.
Macalin, halkan ayaa maraya suuq waxa uu kasoo tegey halkan wuxuu iga siiyey double bottom oo hoose. Waxaan double bottom kusii cadeynaya, waxaan sii tegayaa time frameka ku xiga oo ah 4 hourka. Waxba kusii dheeraan maya dailyga. Haddaan saa u yar kala bixiyo, lacagtan waxaan ka raadinaya waa entry. Waxaan isticmaalaya, qaacidan isticmaalayana waa equal high plus ascending. Trend lineka markii aan saa u saaro, weli waxa uu ii sheegayaa in ay tahay lacagtan down trend. Waan sii yar kala bixinayaa si aan u arko halkii aan entryga ka raadin lahaa. Allahu mustacaan. Halkan sidaad u jeedaan, lacagtan waxay iga siisay ascending aada u qurux badan. Bismillaah, hala iga raali ahaado, khadka mar iga go-ay, aniga xoogaa yar gacan culus. Halkan sidaa ujeedaan waxaa iga muuqda ascending, halkana kale waxaa ka muuqda isaga laftigiisu halkan ascending with ascending. Lacagtan waxay ku socotaa ascending with ascending. Ascendingka markii lasoo jabsado, waxaan ognahay lacagtu inay soo daadato. Halkan waxaan horizontalka u saarsanayo wax kale maaha, halkan laftigeeda waxaa iigu jira another descending yara. Descendingka waxaan ku haystaa bahalka, yacni confirmation ah in uu descending iyo suuqu halka iga siiyay double bottom oo hoosa, dan suuqu uu buy aaday. Hadda waxaan soo qaadanayaa suuqa horizontalka, waxaan dhiganayaa meesha uu marayo. Hadda waxaan ka raadinayaa suuqa waa entry oo keliya. Suuqu wuxuu horey usoo samayn jiray ayuu sameeyaa. Sida halkaa idinka muuqataba, halkaa waxaad uga jeedaan waxa weeye waa 15 minute flag oo iga siiyey 1 hour. Suuqu waa iisoo soo dhacay, impulsive buu sameeyey, correction, continuation. Hadda waxa uu ku jiraa correction. Si aan entry uga helo correctionka, waxaan ka tegayaa 15 minute oo ah meeshii aan entryga ka qaadanayay. Bismillah, horizontalkayga markasta waan soo rarayaa oo waxaan keenayaa meesha suuqu hadda uu marayo. Halayga raali ahaado. Bismillah, meesha ugu dheera suuqa hadda la geeyay waa halkaa. Horizon 15 minutes flag waxaan saarsanayaa trend line. Trend lineka waxaan sugayaa trend lineka marka la iisoo jabsado ayaan entry ka raadinayaa. Meesha aan dhiganayana waxa weeye entrygu halkaa ayaan suuqa kasoo gelayaa. Stop losskayga waxaan dhiganayaa horizontal rayga wax yar korkeeda. TP 1-ka waxaan ka qaadanayaa halkan ilaa halkaana TP 2 oo ah ilaa 138 pip. Waxa macquula halkan waxaan u dhigtay wax kale maaha stop losska. Waxa macquula suuqan inuu halkan uu ka tegay, kan pullback lagu sameeyo, halkaa la geeyo oo uu soo laabto oo inoo sameeyo wax ah head and shoulder, kadib marka uu soo aado ilaa halkan oo ah sell. Laakiin aniga dhaqaaqi koowaad. Hello, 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 hello.
Waa lagu maqlaa, Maryan, insha Allah conclusionkaaga.
Lacagtayda waxaan u diray in macquul ay samayso head and shoulder oo halkaas ah. That's why stop losskayga horizontal raygan ka korreysiiyey ay soo timaado ilaa halkan, ay inoo samayso qaab head and shoulder, kadib ay sell soo aado. Laakiin conclusionkayga guud, lacagtan waxaan u falaqeeyay in ay tegayso ilaa halkaas oo sell ah. Asbuucyadii horena aan uga faa'iideysanayay.
Sell aan ula socday. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan macalimiinta, leaderska, kulli waa salaamaya. Xoogaa ma yar qurux badna trendlinekaygu, laakiin muhiimadaydu waxa weeye trendlineka xagee baan saaraya, maxaanse u saaray? Halayga raali ahaado, maamo aad u weyn baan ahay, haddana forexiska iyadoo weyn bilowday. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan tahay Maryan Axmed, level 6 ardayda ah ka tirsan. Maamada ha lagu cimaamado ilaa maanta maamanimada hasii haysata Maryan. Iyo maasha Allah aan usoo qorna Maryan. Screenka iska xir Maryan, codkan iska xir. Ardayga ku xiga ayaan siin doonaa oo ah Xasan Maxamed Xuseen, level 6, upline ay u tahay Zamzam Axmed. Xasan, haddii aad ku jirto, codka furo. Okay. Ardayga lagu magacaabo Xasan Maxamed Xuseen ima muuqdo panelka. Xasan, haddii aad ku jirto mar kale codka furo. Weli ma arka Xasan, waan ka xumaa. Insha Allah waan rajaynayaa in aan dib ka heli doono. Ardayga ku xiga ayaan siin doonaa oo ah Maxamed Cabdulqaadir, level 6 ah, upline ay u tahay Zaynab Jaamac. Maxamed Cabdulqaadir, level 6, upline ay u tahay Zaynab Jaamac. Maxamed, microfonka furo, codka.
Maqlaa? Hello.
Ha, waa lagu maqlaa.
Ustaad, mali maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Hoostiisa. Hoostigiisa, ustaad.
Okay Maxamed, hoostiga waa ku siiyey. Meesha aad ku jirto buuqiisa ha yaraado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca maxaa Cabdiqaadir. Magacayga maxaa Cabdiqaadir Maxamed, waxaan joogaa Laascaanood.
Maxamed, laguma maqlo. Waan ka xumahay Maxamed Cabdiqaadir, cillad khadka ayaa haysata, codkiisa aad buu u liitaa.
Doonayaa inaan kaga qayb qaato tartankan GBCHF. Lacagtan joogtaa meel xasaasi ah. Lacagtan haddii aan
Okay Maxamed, waan ka xumahay, khadka ayaa aad uga liitay, sorry. Maxamed, khadka ayaa aad kaaga liitay, codkaaga wuu jarjarmaya, screenkaagana waa culays. Maxamed, waxba lagaama maqlo walaalo. Maxamed Cabdiqaadir, ardayga aad baan uga xumahay, khadka ayaa aad uga liita.
Maxaan mali maqashaa?
Maxamed, khadka ayaa kaa liita walaal, khadka soo hagaajiso insha Allah, waqtiga aad noo haya. Waxaan siin doonaa ardayga ku xiga Xasan Maxamed Xuseen, level 6, upline ay u tahay Zamzam Axmed. Haddii aad ku jirto Xasan, codka furo. Waan rajeynaya Maxamed intaa inuu sii hagaajisan doono khadka.
Laba jeer buu ii diiday.
Okay, ardayga Xasan, hal Xasan ayaa nala saaran panelka. Xasan Mursal, codka furo, magacaagana noo sheeg. Xasan Maxamed Xuseen, level 6 ah, upline ay u tahay Zamzam Axmed. Ardayga fursaddii labaad ayaan siinayay, welina lama hayo. Cabdiraxmaan Jaamac oo level 6 ah, upline ay u tahay Zaynab Jaamac. Cabdiraxmaan Jaamac, haddii aad ku jirto, codka furo. Cabdiraxmaan Jaamac, ardayga level 6 ka ah. Waan rajeynaya isaguna inuusan weli ku jirin. Qofka Xasan ugu qoran tahay, haa, magacaaga nala wadaag.
Ustaad, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Xuseen. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Uplinekeyga waa Samsam Axmed. Level waxaan ahay level 6 baan ahay. Ustaad, waa shaashadeedii waa loo jeedaa maleha?
Maya, shaashadda hadda share garee.
Okay, haye ustaad, hadda ka waran?
Weli ma share gareysana, Xasan.
Okay, waa share gariyaan ustaad, xaggeyge hoosta iga dhig hamar ustaad.
Taabo hoosta, waa ku siiya Xasan. Midka aad ka hadlayso soo maaha, mise laba meel baa ugu jirtaa?
Maya, halkaan ka hadlaa waa.
Halkaas hoosta waa haysataa. Screen shareka dib usoo bilow.
Okay, share. Okay, share. Haye ustaad. Hello.
Okay, hadda ha screenkaaga waa loo jeeda, insha Allah, ku soco.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad, magacaygu waa Xasan Maxamed Xuseen. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Uplinekeyga waa Samsam Axmed. Ustaad, waxaan qaatay lacagta la yiraahdo GBP JPY baan qaatay. Insha Allah lacagtaas baan kuman dheeraan doono, soo kooba haddii Ilahay ka raali noqdo. Time frame ugu horeeya week baan ka bilaabayaa. Ustaad, lacagtan saan ujeednaba waxaan kasoo bilaabaa trendlinekeyga qaybta kore markaan fiiriyo. Okay, waxaan dareemaya waxaa la yiraahdo in lacagtan hoos ay aadi doonto, sababtoo ah waa taabashooyinka markii aan u fiiriyo saddex qaybna ii taabatay ayaan dareemaya anigoo joogo waxaa la yiraahdo weekly anigoo joogo. Haddii halkan aan ka saarno, sidoo kale waxaan dareemaya waxaa la yiraahdo in ay taabashooyin fiican ii sameyday. Haddii aan ku laabto waxaa la yiraahdo sidaa darteed inay soo dhicaysa baan dareemaya. Sidoo kale zone adagna meeshaan ku jiro gadaal baan ka arki doonaa. Haddii aan soo dhaweysto suuqayga, meeshan waxaan dareemayaa qaab ascending ah in lagu tegay, qaybtan ascending lagu tegay. Haddii inta aan ka bilaabo, okay, qaybta hoosena sidoo kale qaybta ugu sareyso la tegay inay tahay waxaa la yiraahdo qaab ascending ah in lagu tegay ayaan dareemayaa. Okay, sidaa darteed waxaan dareemayaa in lacagtan ay soo dhici doonto oo ay soo aadi doonto sell, inay soo aadi doonto. 4 hourkeyga markii aan imaado, waxaan asna ka fiirinaya waxa la yiraahdo in confirmation sax aan ka helo kuwii aan kasoo helay time framekeyga oo kale, kuwii hore aan kasoo helay. Sidaa darteed meeshaan waxaan aan weyneysto, meeshaan waxaa igu jira waxa la yiraahdo pattern with a pattern. Halka haddii aan ka saarto oo sida aan yiraahdo, aan dareema waxa la yiraahdo inay weliba ay kasi fiican tahay inta halkaa ka saaro. Okay, pattern kalena ugu jira ayaan dareemaa. Sidoo kale kii hore un saartana waa kana. Halkaanne waxaa ku jira naftirkiisa, laakiin waa correction, waa meeshaan ka galay, sidaa buu ku tegay. Sidaa darteed halkan waxaan dareemaa in ay ku jirto, okay, meeshaas inay macnaha zone adag tahan dareemaa. Sidaa darteed zonekii adkaay in la jebiyey oo kor la tegay.
Kadibna lacagta ay soo dhici doonto meeshii laga raba in laga celinaya halkaa ay ahayd baan dareemayaa. Haddii aan kusii socdo qaybta kale ee ah time framekeyga oo 2 hourska, 1 hourka haddii aan tago, okay, waxaan, okay, aan iska qurxiyo shaashadeeda. Halkaani waxaan halkaan ka dareemaya waxa la yidhaha, haddii aan si fiican usoo dhaweysto, in zonekeyga adkaa oo halkaa iyo sidoo kale halkaa qaybtii adkeed in la jebiyey oo lagu laabtay kow, labo iyo saddex iyo afar cabaar halkaan suuqa in macnaha laisku haysto, kadibna oo kor u boodo suuqi, kadibna suuqa uu soo dhici doono haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Taas baan rajaynayaa. Halkaan anada waxaan ka arkaa waxa la yidhaahdo pattern kale. Halkaa correction buu ka galay, kadibna halkaa inuu qaab ascending ku tegay, correction buu intu imaaday, hal mar buu halkaa haddana correction kale ku tegay. Waa kana kadib in la soo celi doono. Haddii aan suuqan maadaama sell aan u diraayo, waxaan leeyahay waxa la yidhaahdo suuqa halkaa inuu yimaado waa macquul. Halkaa inta yimaado kadib gadaal u laabto, kadibna uu si fiican usoo daato. Sidan waa rajeynaya haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Haddii aan suuqii waxa yar kala bixiyo, okay, haddii aan kala bixiyo, nadiif aan ka dhigo, waa kana. Marka naftirkeeda halkaani waxaan sameynaya waxa la yidhaahdo, halkaas waxaan ka dareemaya waxa la yidhahdo inay ku jirto waxa la yidhahdo annada uu ku jiro. Sidaa darteed qaybta hoosena sidoo kale haddii aan ka saara iyadane oo halkan aan ka qabto saabaan, okay, taabashadeedii saddexaad, muhiimadeedu inta macnaha taabasho ee taabaan ka rabaa. Haddii aan fiiriyo marka halkan, haddii aan kasoo qabto, okay, ilaa halkaa inuu yimaado waa laga yaabaa. Aniga ilaa halkaa baan diri lahaa. Kadib markuu yimaado meeshaani inuu dib u laabto waa dhici kartaa in macnaha zonekan oo soo buuxiyo oo halkaas uu yimaado, laakiin aniga TP 1 tiida halkaa baan ka dhigtay. Kadib wuu soo laaban doonaa suuqa, halkaa buu imaan doonaa. Waxaan sameynaya waxa la yidhaahdo markii uu soo yimaado halkaani in halkaan laga celiyo oo kadib meelahan tago, kadib haddana uu soo dhaco. TP 2 iga macnaha halkaana keensanaa oo halkaa inay noqoto, maadaama meeshan zone adag ay tahay oo marka hore suuq uu ka bax maadaama ay noqotay. Marka waa time framekeyga. Haddii aan saaro positionkeyga, okay, oo shortkeyga haddii aan saaro, waxay noqonaysaa halkaa ilaa intaan ka baan geysanaya haddii la yiraahdo, anuu waqtigay ka faa'iidaysanayo. Okay, waa SL keygaan soo dhaweysto, jidaarkii dabadii baan dhiganayaa anigu. Marka ilaa halkaa baan geeyaha, laakiin waxaan dareensanaa suuq markii halkaa yimaado kadib waxa halkaa in lagu celceliyo, kadibna uu soo socdo ilaa halkaa uu yimaado. Intaas marka waxay noqon kartaa haddii aan cabirto TP 1 iyo sidoo kale TP 2 igaba, haddii aan cabirto halkaa uu imaan karaa aan leeyahay. Sidaa darteed 134 suuqa insha Allahu raxmaan inuu halkaa yimaado ayaan rajeynayaa. Haddii aan time frameka ugu dambeeyo ee 15 minute si aan u arko xaqiiqda runta ama meesha macnaha wax ay marayaan ama correctionka haddii aan arko, waa kan halkaan baan ka dareemayaa. Waa kana qaybtii meeshii ugu soo horeysay. Halkaan wuxuu ga siiyey waxa la yidhahdo labadii candle. Kadib halkaan qaab correction oo macnaha ku yimid. Kadib waxaan rajeeyaa maadaama meeshaani maxaa la cabaar uu ku laalaabtay uu yimid in wax yar halkaas uu tago, kadibna uu ka soo daato suuqa ilaa halkaan uu yimaado oo macnaha zoneka adkay uu yimaado oo halkaa ah. Marka ustaad yaana kusii dheeraanay, khayr Allah ku siiyo. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Jihada guud ee suuqana waxaan u diray sell baan u diray, GBP JPY oo sell ayaan u diray. Marka waa ustaad, waa waqtigii waa ka faa'iidaystaan qiyaasa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay, Xasan.
Insha Allah ustaad, waa mahadsantahay, shukran.
Xasan Maxamed Xuseen, maasha Allah, iyo hambalya aan usoo qorno. Xasan, screenka iska xir, codkana iska xir. Maasha Allah. Mar kale waxaan u yeerayaa ardayga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jaamac oo level 6 ah. Cabdiraxmaan haddii uu ku jiro codka ha furto. Cabdiraxmaan Jaamac, inkastoo messagekiisa aan arkayay in cilad dhanka internetka ay haysato. Okay, khadka ayaa iga ciladaysan, waan ka cudur daaranaya. Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay, waa rajaynayaa wiigga dambe khadka inuu soo hagaagsan doono. Cabdulaahi Cabdicasiis Abuukar, level 6 ah, upline ee u tahay Maama Fahmo. Cabdulaahi Cabdicasiis, haddii aad ku jirto codka furo.
Waan ku maqlaa, macalin.
Okay, Cabdulaahi, ku soco.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdicasiis Abuukar, joogana magaalada Muqdisho. Upline-keyguna waa Maama Fahma Suuban. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinteena, chairmanadeena dhammaan iyo upline-keeda. Sidoo kale waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Maama Fahma iyo Injineer Maxamed Jaamac Sahal oo si hagarbaxa iisoo garab istaagay, ayagoo mashquulsan iyo ayagoo aan mashquulsanayn garab istaagnaa. Sidoo kale Maama Fahma halkan waan ka salaama, Ilaahay khayraa siiya, ayadaa igu dhiirigelisay inaan ka qayb qaato barnaamijkan challenge-ga ah oo aan aqoonteeda meesha kusoo bandhiga hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaya inaan sii guda galo screenkayga aan share garaysto. Ma la arkaa screenkayga, Doctor Anad?
Yes, si fiican baa loo arkaa, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaaba marka pairkayga lacagta aan hadduu Ilaahay idmo currencyga aan isticmaala waa NZD JPY, New Zealand, Japan. Hadduu Ilaahay idmo marka waxaan ka bilaaba marka highly time frame oo dailyga ah, kaasoo lagu ogaado marka suuqa jihadiisa iyo suuqa meesha u socdo. Hadduu Ilaahay idmo marka suuqan jihadiisa halkan waxay noogu muuqato suuqan inuu uptrend yahay oo suuqan oo wax yar hadduu Ilaahay idmo uu soo gaabin doono, halkan imaan doono, kadibna uu kor uga sii kici doono. Haddii aan halkaas uga gudbo daily time frameka oo aan imaado 4 hourka, hadduu Ilaahay idmo tor aniga istiraatiijiyadda aan adeegsanayo waxay tahay demand and supply. Hadduu Ilaahay marka demand and supplyna waxaa aasaasay ninka la yidhaahdo Wyckoff. Demand and supplyna ma ahan istiraatiijiyo fudud, waxayna leedahay shuruud. Shuruudahaas markaad ka aragtid suuqa waa inaad gashaa oo aadan dheeldheel aadan ku galin. Hadduu Ilaahay idmo marka halkan waxaa iga muuqdo in suuqa meeshan uu ka samaystay supply, seylad la yiraahdo supply suuqa inuu ka samaystay oo mar koowaad uu suuqa tagay, haddana again mar labaad suuqa u tagay. Haddana waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo suuqa inuu uu soo daadan doono si lamida sidii awal hore uu soo daatay. Correction, cafwan, suuqa inuu soo daadan doono kadib oo correction yar uu geli doono, correction yar uu geli doono, kadib suuqa uu daadan doono. Halkaasna waxaan ka fahmo waxay tahay suuqa in uu hore u sameeyey, waayo suuqa markii uu gidaarka koowaad uu taabanayo zonekan oo supplyga ah, wuxuu sameeyey inuu soo daato, kadib correction uu sameeyo, kadibna uu impulse xoogan oo meesha ku yimaado. Waa xaqiiqtaas inuu samayn doono. Waxaan rabaa marka inaan waafajiyo rulekaygii ahaa law of Wyckoff oo ninkii demand and supply sameeyey. Qaacidooyinkiisa waa shan qaacido. Shantaas qaacido suuqa haddaad ka hesho marka koowaad, marka labaadna haddaad ka hesho, suuqaas waa 95% waxaad ka haysataa jihadii saxneyd. Ruleka koowaad marka waxay tahay suuqa intuusan tagin marka koowaad jihadii ama zonekii supplyga ahaa, suuqa inuu samaysto wax la yiraahdo consolidation ama distribution ama accumulation, oo ah candleo yaryar oo aad u yaryar oo aanan wax jiha aanan lahayn. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna waxay tahay suuqa inuu samaysto kadib markii uu correctionkaas ama accumulationkaas yar inay ku xigsamaan candleo oo suuqa aad u dhaqaajiyo, volume fiicana leh oo ku taga marka zonekii. Waa shardigii labaad. Labada shardi waan ka haynaa. Shardigii saddexaad waxay tahay suuqa inuu samaysto candle la yiraahdo order block, oo blockgii orderkii awal hore dalbanaay oo suuqa buyga ahaa inuu soo jebiyo, oo suuqa la yiraahdo suuqan hoos usoo daadanaa. Micnaheedu ay tahay suuqan buy ku socday, candlekaas sellka ah muuqdo ayaa order block la yiraahdaa. Waa inaad ka heshaane, waana ka helay. Waa shardigii saddexaad. Waa markii order blockgaas aad hesho, waxaa la waajib ah oo shuruudaha ka mid ah oo shardiga afraad ah suuqa in uu ku soo daato si xawli ah oo volume fiican leh. Waadna ujeedaan suuqa inuu leeyahay volume fiican ama candleo aad u awood badan hoos inuu ku yimaado. Waxaan ka rajeynaa marka hadduu Ilaahay ma shardiga shanaad inuu ii dhiman yahay oo loo yaqaano liquidity pool.
Godkan suuqa waa inuu samaystaa mar walba liquidity pool loo yaqaanaa. Godkan liquidityga poolka aan wax yar aan qurxiyo. Waa liquidity pool la yidhaahdaa godkaas. Mar walbana waa godkaas, waa asaasiga lowga ama shuruudaha asaasigu ka mid yahay. Shantaas shuruudood markii laga bixiyo shardigan oo liquidity holka labadooda u dhexeeya, afartii shuruuda hore waa in aan ka helnaa suuqan hadda inaan galno aan isku diyaarinayn aan rabno. Shardiga koowaad aan ku bilaabay oo ahaa suuqa in uu leeyahay wax la yidhaahdo accumulation ama consolidation, oo suuqa candle yaryar oo caata caata oo sixiga inuu suuqa meesha kusii bilowday. Cafwan, colorka aan iska yareeyo. Suuqa inuu ku bilowday candle oo cid oo faaruq ah oo aanan xajmi volume fiican lahayn, suuqana aan dhinaca u dhaqaajinayn. Kadib inta waxaan ku ogeyn in candle awood leh ina meesha uu ku tagay oo aan wax sell ah ama candle sell ah ama candle bearish ah uusan soo galin. Intana waa ujeedaan oo hadda waxaa meesha idinkaga muuqdo si awood leh suuqan in lagu tagay. Waa shardigii labaad. Shardigii saddexaad oo ahaa order block ah, shumaca order block suuqa meesha u socod waa laga soo burburiyey. Shumacii order blockana waa kana isagoo high volume ah. Waxaan ka rajaynaynaa marka suuqa hadduu Ilaahay inuu soo daato in lamida meeshaas, in lamida meeshaas hadduu Ilaahay inuu soo daato. In lamida intaas waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo inuu soo daato. Aan ka bedelo intaas, in lamida inuu soo daataan ka fila hadduu Ilaahay idmo. Aan quruxsado haddaba, aan ku celiyo mar kale. Waxaan samayn ka hadduu Ilaahay idmo suuqa meeshii hore laga celiyey waa kana. Kadib suuq waxaan ka rajeynaa hadduu Ilaahay idmo, cafwan, cafwan.
Cabdullaahi Cabdicasiis, adoo mahadsan, conclusionkaaga, waqtiga kaa dhamaaday.
Okay, hadduu Ilaahay idmo suuq waxaan ka rajeynaa in uu correction yar inuu ka galo hadduu Ilaahay idmo, sidii oo meeshaan oo correction uga soo galay, oo hadduu Ilaahay idmo suuqa siduu meeshan correctionka uga galay, hadduu Ilaahay idmo suuqa inuu intaan yar correction inoo geliyo, kadibna suuqa uu hadduu Ilaahay idmo ina keeno 90 rule keeno. Intaasna hadduu Ilaahay idmo waxa ku jirta inta pipska aan arki doona hadduu Ilaahay idmo. Laakiin suuqa inta sidan oo kale inaad waqtiga inaan bedel aan diidanayo waqtiga ugu gaaban awgeed, correctionkan in lamid inuu samaysto, laakiin intaan zonekan inuu ku yimaado suuqa si sell ah oo xawaaro leh oo aanan kan dhala buluug aanan lahayn inuu ku yimaado, kadib correction yar uu galo, kadib 90 rulekaas inuu noo ixtiraamo hadduu Ilaahay idmo, oo sidii suuqa awal hore sameeyey. Afartii shuruudna waan ka helnaa. Shardigii afraadna waa shumacyadan aadka u waaweyn oo hadda kuwa bilaaban doona sidii awal hore kan u bilowda in uu laga helo afartii shuruud, waana laga helay kuwii hore, kuwan waa laga helay, liquidity poolna waa ka sameeyey. Haddii aan soo gabeeyey marka suuqan hadduu Ilaahay idmo waxaan u diri doonaa jiha sell ah anigu uga faa'iideysanayo. Awal hore waa shuruudihii uuna siiyey, waa kana afartii shuruud law loo yaqaano law of Wyckoff. Afartii shuruud waan ka haynaa, liquidity poolka waan ka haynaa. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa suuqa si la mid ah sidaan hadduu Ilaahay idmo inuu noo sameeyo, oo ah impulse plus correction plus impulse kale. Intana sidoo kale impulse plus correction plus impulse. Suuqan marka waxaan ka heli karnaa, cafwan, short position. Mar walbana waxaa xaqiiq ah mar walba inaad stop losskaada aad u isticmaashid zone gadaashiisa ama trendline gadaashiisa ama meel walba oo suuqa aad hore looga celshay gadaashiisa inaad dhigato ayaa xaqiiq ah.
Zonekan awal hore lagu soo celishay, zonekii meeshii aan dhigtay suuqa, hadduu Ilaahay idmo, waxaan ka rajeynaa TP1 ilaa intaas inaan ka rajeey, kadib correctionkii yaraa inuu galo, kadib hadduu Ilaahay idmo TP2, TP3, intaas oo hadduu Ilaahay idmo oo ina geeyo. Sidoo kale waqtiga waan ku dheeraaday, hadduu Ilaahay idmo waan idinkaga mahadcelinayaa fursadda aad isiiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Cabdicasiis Abuukar, maasha Allah iyo hambalya loo soo qoro. Cabdulaahi Cabdicasiis Abuukar, codka iska xir, screenkana iska xir. Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan ardaydii ka qayb gashay iyaguna si gaara baan ugu mahad celinaya dhammaantood. Cabdulaahi wuxuu ahaa ardaygii ugu dambeeyey ee maanta ka qayb galayay. Waxaa jira hal arday oo cilad ay haysatay, Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed Cabdiqaadir oo jooga Laascaano, upline ay u tahay Zaynab Jaamac. Haddii aad ku jirto Maxamed, codka furo, khadkana aad hagaagsatay.
Doctor Hanad, laba arday ay Zaynab upline u tahay waxa weye korontada ka tagtay oo Laascaanood joogay, markaa ka soco insha Allah.
Okay, aad baan uga xunnahay ardayda korontada ay ka tagtay. Insha Allah waan rajeynaya waqtiga soo socda inay ka qayb geli doonaan. Mobilkii baa iga dameeyo yiri, ma geli karo. Maxamed Cabdiqaadir iyo ardaygii kale ee cilladda haysatay isaguna aad baan uga mahad celinaynaa, waa Cabdiraxmaan Jaamac. Qiimeynta macallimiinta ayaan guda geli doonaa insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan siin doonaa CEO Sharmaake si uu qiimeynta inoogu bilaabo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Doctor Hanad. Waxaan u malaynayaa ma saddex arday baynu qaadanaynaa mise laba arday intaasaan?
Laba arday baan qaadanaynaa.
Good, okay, maasha Allah. Aad bay u mahadsan yihiin ardada inta ka qayb gashay, inta khadka ka xumaadana aad baan uga xunnahay. Okay, aan toos gudaha u gala marka. Ardayga koowaad oo aan runtii aad u jeclaystay analysiskiisa, si qurux badanna u sameeyey, wuxuu ahaa ardayga ay ku qora magaciisu yahay Cali Sadiiq oo AUD NZD buy u diray. Ardaygaas si fiican oo qurux badan ayuu analysiskiisu ahaa, waana u mahad celinaya insha Allahu tacaala. Marka ardaygaas waxaan ka dhigaya ardayga koowaad. Ardayga labaad oo aan siinayana waxa weeye Maryan oo GBP NZD.
Ardayga ku ka koowaad.
Waxaa la yidhahdaa Cali Sadiiq baa ugu qornaa magaca, inkastoo Doctor Xanad Cali Shariif ugu yeeraya.
Cali Shariif Saadiq.
Marka Cali Saadiq weeye. Cali Saadiq number one. Ardaygaas ayaa AUD NZD aan jeclaan lahaa inuu caawa panelka soo furo. AUD NZD buy buu u diray, maasha Allah. Maryan oo GBP NZD iyaduna mataqaanaa si fiican oo analyze garaysay oo degan, iyadana si fiican ayay mataqaanaa baan u qancay analysiskeeda. Marka labada arday baan insha Allah codkayga ku biirinaya, inta kalena waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, CEO Sharmaake Cabdirasaaq aad buu u mahadsan yahay, aad baan uga mahad celinayaa. Macalin Deeq Biinale ayaan siinaya markan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Doctor, male maqlaya?
Si wacan baa lagu maqlaa, macalin.
Waa mahadsantahay, doctor. Waa salaamaya dhammaan chairmanada, macallimiinta iyo leaderska iyo ardayda sharafta leh kasoo qayb gashay dhammaan si guud. Marka koowaad waxaan leeyahay ardayda soo diyaar garowday, kuwii diyaar ahaa ee khadka iyo ciladuhu ku yimaadeenna waad guuleysateen, hambalyaan leeyahay. Haddii aan ku socdo oo codkayga aan usoo dhowaado, laba arday baan siinaya codkayga insha Allah. Ardayga koowaad waxaan ka dhigayaa Cali Shariif, ardaygii aad ku magacaabaysay AUD NZD. Ardayga labaadna waxaan ka dhigayaa Cabdiraxmaan Cusmaan, GBP CAD. Labada arday waa mahadsan tahay, doctore.
Aad baad u mahadsan tahay, macalin Deeq Binale. Macalin Faysal Jaamac ayaan siinaya markan. Macalin Faysal, soo dhowow.
Waan dhowahay. Cafwan, waan dhowahay Doctor Hanad. Waxaan filayaa inuu kulankan qiimeyn yahay ardada yani ugu fiican analyska, soo ma?
Ardaydii aad hadda ka qayb gashay xiisadooda, labadii arday ee analyskooda
Ha, waan daawanaya.
Bilow ilaa dhammaad waan daawanayey. Dabcan labada arday one iyo two waan kala gelinaya. Waxaa weeye Cabdiraxmaan Cusmaan oo number one ah, oo qaabkii welibana uu TP-yada u kala qaaday runtii aad u qurux badnayd. Cabdiraxmaan asaga waxaan leeyahay hambalyo, aad buu u fiican yahay runtii, halkaasna kasii wad. Qofka labaad, ardayga labaad waxaan ka dhigayaa Maryam. Maryam ayaan ka dhigayaa. Maryam ayadu waxaan ku doortay waxay ahayd kalsoonida ka muuqatay iyo qaabka ay markaas sida sahlan qofku inuu markuu wax sharaxayo ama weliba suuqan qofku falanqeynayo inuu ku dhibtooda ma aha. Maryam GBP NZD waxay u dirtay sell jiha saxan ah, weliba analyze qiime yani aada u fiican oo cilmi ku salaysan iyo soo koobitaan yaroo aada u fiican. Marka Cabdiraxmaan anoo soo koobiya iyo Maryam ayaan one iyo two kala siinaya. Mahadsantiin.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Markan waxaan siinayaa Macalin Cumar Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiin chairmaniska panelka saaran, leaderska, macalimiinta xiisada kasoo qayb galay, ardaydii tartamaysay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay horta ugu horeyn hambalyo. Arday walba oo kasoo qayb galay maantay ee u saamaxday waqtiga inuu soo bandhigo aqoontiisa waan u hambaliyeynayaa. Tala yaraan ka horumarsanayaa codeynta. Talada yaraan siinaya ardayda waxay tahay, dhammaantiin horta hambalyaan in leeyahay. Analysiskiina aad buu u qurux badnaa, aad buuna u saxsanaa jihooyinka lacagaha aa u dirteen, maasha Allah. Taas waa guul iyo miro anaga aan ku raaxaysanayno inaa adinkana sidaas wax u falaqaysiin. Sidoo kaleeto practiceka badiya ayaan in leeyahay. Ardayda qaar waxaan arkayay inuu xoogaa yacni ikoo wixii sawirayo haddana qalqal oo ku yara jiro. Taasna waxaad uga bixi kartaa, ardayo, inaad practiceka ku celceliso. Marka keep going aan ku leeyahay. Haddii aan usoo daadego pointiga codeynta, insha Allahu tacaala, anigoona ku dheeraaneyn waqtigoon haya awgiis, waxaan siinayaa codkayga koowaad Maama Maryan Cali. Hambalyaan leeyahay, aad si u qurux badan ayay noogu falaqaysay GBP NZD idow sell u dirtay. Waxaan ka xumahay cilada farsamo haysatay, waana rajeynayaa caawana inay aad uga taxadiri doonto taa, insha Allah. Codkayga labaadna waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Cusmaan Doctore. Hambalyaan leeyahay dhammaan ardayda kasoo qayb gashayna waan u hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, doctor.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cumar Axmed. Ardaydii kasoo qayb gashay xiisadda dhammaantoodna aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwii qiimeynta sameeyey, falanqeynta sameeyey, iyaguna si gaar ah baan ugu mahad celinayaa ee la qiimeynayo dadaalka iyo kartida iyo aqoonta ay soo bandhigeen. Markan waxaan siinayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac. Engineer, soo dhowow.
Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Sidoo kale CEO Sharmaarke, leaderada, macalimiinta iyo ardaydaba aad baan u salaamayaa. Maalin wanaagsan. Dabcan xiisaddan waxay xisad aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. Alaaba waa xisad xaqiiqatan marka aan daawanayo aan ku raaxaysto. Waa midhihii Easy Wayland Academy ee intaasoo macalin iyo intaasoo leader ay waqti geliyeen iyo ardaydii dee ka dhabaysay oo waxa weye yiri midho qurux badan baan soo saarana, maasha Allah. Horta si guud ardayda oo dhan 7 7 igu taabo maanta panelka soo fulay, intii xitaa khadka ka xumaaday iyo intii tartantayba dhammaantood 7 7 insha Allah ku taageer, maasha Allah. Waxaan leeyahay mar haddaadba tiri waan tartamayaa oo suuqii ayaan falanqaynaya, taas ayaa guula. 50% imtixaankii waad haysataaba, waayo waxaan ognahay ardaydu inay ka baqaanba in waxooda la arkaba ama ay wax sharaxi karaanba, laakiin inay kusoo dhiiradaan taasaaba guul ah. Xisadan sida laga dhawaajiyena laba arday unbaa laga xulayey. Saa darteed labada arday haddeer soo baxayn waxaan filayaa inaan indhihiina ku arkayseen ay macallimiinta isku raaceen. Waa Maryan Axmed oo macalin Sharmaarke, macalin Faysal iyo macalin Cumar ba isku raaceen, iyo Cabdiraxmaan oo ay macalin Deeq Binale iyo Faysal iyo Cumar isku raaceen. Saddexda arday, labada arday oo min saddex macalin helay, hambalyo, please ku dhiirigeli insha Allah. Hambalyo ku dhiirigeli qolalka oo dhan iyo level kastana hala geeyo insha Allah labada arday oo caawa panelka nasiib yeeshay. Ardayga kale isna aadka loo soo dhaweeyey waa Cali Shariif Saadiq oo xaqiiqatan aad u dadaalay oo laba macalin ay u codeeyeen. Ardaygaasna waxaan leenahay si gaar isagana hambalyo. Sidoo kale xaqiiqatan ardaydu maysan kala dhacayn. Haddaan comment yar raaciyo Ibrahim, ardayga Ibrahim ee u horreeyey, waxaan is leeyahay ardaygaas waxyaabaha uu yani lagu weaknesskiisa waxaa ka mid ah, haddaan taabto kolle videogana waa duuban yahay oo YouTube-ka ayaa dib uga daawan doontaa insha Allah, oo arday kasta xitaa lacagaha meesha u diray wiiga dambe ayuu Miiska la soo fuuli karaya, odhan karaa wiigii hore halkaasaan u diray, weyna aadi baashi ama may aadin. Marka videogana wuu idin duumaya, YouTube-ka ayaa lasoo dhigi doona insha Allah. Ibrahim oo kale waxaan odhan lahaa waxaad iska soo hagaajisaa, for example, kalsooni badan kaama muuqan markaad wax sharaxaysay, xogaa kalsoonidaadu way hooseysay. Sidoo kale practicalkaaguna waxaan dareemayay inuu yaraa oo dhinaca practicalkaaga soo kordhay ayaan korona. Wiiga dambe labadaa iska soo dhis ayaan korona, laakiin sidaa kale waad fiicnayd. Ardayga Xasan Maxamed la yirahdo GBP isna falanqeynay, lacagta falanqeynayay, falanqeyntu aad bay isaga u qurux badnayd, aad bay u qurux badnayd. Waxaan is leeyahay waxa weye dee ardayda la qaadanayay ayaa yarayd, haddii arday kale lagu dari lahaa bannaan baad ahayd. Waxaa kaloo isna bannaan ahaa xaqiiqatan Cabdilaahi Cabdicasiis, ardaygaas isaguna si aan inaba caadi ahayn oo aad u xeelo taraysa ayuu isaguna u falanqeynayay. Guud ahaan ardaydaas oo aan kala tegin, maasha Allah, ku taageer. Dhib ma laha, wiigga dambe insha Allah, axadda dambe soo diyaariya, weliba qiimeyn bay ku noqonaysaa. Hadda Maryan oo kale oo aan aad u salaamayo, maama Maryan oo joogta Garowe, xaqiiqatan wiiggii hore ayay ku jirta, iyadoo aad dareemaysaan maamo tahay, guri joogto. Maanta maama fahma waa ka qaadanaa titleka, maanta waa ka qaadanaa saacadaha Zoomkaan ku jirno. Maama Maryan iyadoo ay maamo tahay, guri joogto, culayska saaran aan ognahay, duruufo badan ku xiran yihiin, ayay wiiggii hore tartamaysa oo weliba cillad internetna haysata wiiggii hore. Haddaad xusataan, yaa wiiggii hore la socday? ADC haddaad la socotay wiiggii hore, Maryan way tartamaysa, haddana waa la reebay wiiggii hore, waa laga tegey. Soo ma socod la socdaa? Wiiggan haddana way soo noqotay. Ismay odhan meesha waxba kuma haysid, maamaa tahay, iska joog gurigaaga, soo dhalinyaro lama tartami karta may odhan. Waxay tiri haddana maantana haddana waan gelayaa, iyadoo weliba internetkeedu inuu culus yahay dareemaysaan bay haddana mar kala timi. Marka maasha Allah ilahi, taasi waxaad marka ku dayanaysaa ardaydoo dhan bay waxay tahay dhiirigelin ardaygu inuusan marnaba niyad jebin, oo ardayga haddii laga tago xitaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ardayga inuu cajalada isu daaro uu yidhahdo meesha labadaa u qurux badnaaba. Soo ma dhici karto ardada inuu cajaladaas ardaygu daarto? Ma dhici kartaa? 4 4 soo qor. Soo macquul ma ardaygu inuu cajalad daarto uu yidhahdo wallahi meesha labadaa ugu qurux badan, baasha waa lagaa tegey? Ya way dhici kartaa, sooma? Marka waxaa dhici karta ardaygaasoo kale waxaa leenahay maxay mar kale soo noqo, ha isdhiibin. Macallimiinta tusaale aan usoo qaadanay, macallin baa ku jira intaa shan jeer sidan oo kale loo celiyey. Macallinka ayaa garanaya, haddeerna ka mid a macallimiinta loogu jecel yahay. Shan jeer baan qiyaasaya baa la celiyey, wuu soo fuulay oo la yidhi ma soco markuu xilliguu level 6 marayay. Yaa xasuusta macallinkaas? Maasha Allah, ku taageer macallin Cabdicasiis Cusmaan. Rikoorka isagu xidhan yahay. Shan jeer buu yidhi haye way kan saa la celiyey, way kan saa la celiyey, way kan saa markii dambe saa la qaatay, la yidhi waa one. Markaas waa ragga lagu xeeray buu ahaa in ardaygu uusan soo noqon. Mar hadduu berigii hore maxaa la samayn jiray? Ardaygu markuu wanka galo, haddana wiiga dambe wuu tartami jiray, iska tartami jiray si uu panelka macallimiinta u fuulo. Isagoo macallimiinta xiiseynaya panelka la fuulo ayaa run lasoo saaray, la yidhi maxay ardayga mar dambe lama soo fuulay, ardayga dumar panelka tago mar dambe lama soo raggii lagu saaray buu ee laga joojiyey buu. Maantana wuxuu dadaalka u sii nasiib yeeshay maxay inuu si caadiya macallimiintii live-ka ah inuu ka mid noqdo. Saacadda uu soo gelaya ay sheegaya timeka uu soo gelayo. Nasiib wuxuu yeeshay maxay in la yidhahdo iska daa habeenka keliya dirqiga ah. Muxuu nasiib yeeshay in la yidhahdo maxay saacad ka mid a saacadaha in la soo yidhahdo aday makhaayadda ku shidanta, adaa iskale. Waa 12-ka markay tahay, si fiican uga faa'iidayso demand and supply oo aad ardayda u xiiso, macna aad ugu takhasusay weeyaan. Marka maasha Allah, taas marka waxaan ku socdaa in arday kasta uu dhiirigelin ka dhigto oo yidhaahdo haddii lagu celiyo dee waqtigii ma dhammaan, axad kalaa soo socota, maalinka xadda falanqaynta imika waa soo socota, hal lagu celiyo, hal lagu celiyo, banaan baad noqonaysa. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Guul baan rajaynayaa ardaydo dhan, guulaysta dhammaantiin. Waa inoo caawa xisada falanqaynta haddii Ilaahay idmo. Back to you, doctor.
Aad baad u mahadsan tahay, Mr CEO Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya CEO Sharmaaka Cabdirasaaq, macalimiintii xiisadda min bilow ilaa dhammaad nala joogay, leaderadii, ardaydii maanta tartantay ee aqoontooda soo bandhigtay, kartidooda iyo aqoontooda halkan kula meel maray. Waxaan aad uga xumahay ardaydii khadka uu ka hiiliyey ee cilladda khadka ah ay qabsatay. Waxaan u rajaynayaa isbuuca soo socda waqti wanaagsan dhammaan ardaydii ka qayb gashay xiisaddana. Sidoo kale labadii arday ee maanta qiimeynta kusoo baxday iyaguna si gaar ah baan ugu mahad celinayaa uguna hambalyeynayaa. Insha Allah dadaalkii halkan aad kusoo gaarteen horay usii socda, hore usii wada. Dhammaan ardayduna aad bay u mahadsan yihiin. Qof bay gacanta u taagan tahay. Okay, asxaab iska ilowda gacanta waa markii hore. Aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Xiisadeenii maanta ee qiimeynta ardayda halkaa ayay noogu eg tahay. Macallimiinta si gaar ah shir khaasa ayaa jiro insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Xiisadan waa inoo xiran tahay.